Isku soo shubaan biyaha ku dhex ooya. Markaas waxaan xasuusanayaa faamilkaygii, reerkaygii. Maanta oo keliya markaan nolol cagaha la galnay ee abtigayo nolol cagaha noo geliyey, waatan bilaayo isoo afduubatay.
Sorry wallah. Hee.
Halkaasaan ugu ilmeynayey, halkaa ugu ilmeynayey, halkaa ugu ilmeynayey ayaan hadhow ka soo baxay. Shukumaankii isku soo qalajiyey, maryo qolkii kala baxay, maryihii xidhay, fadhigaygii yaraa baan seexday. Subaxii sidoo kale hawshii halkii baan ka galaa. Qolalkan gal, kabadhadan hagaaji, qolkaa gidaarada, saqafka sare, laambadaha, laambadaha korkooda, laambadaha furfur, qolkaa waxaad ka dhigtaa muraaya. Waxaa noqday inaan maalin boqol ka shaqeeyo gurigii shaaqiyad, mar boqol ka shaqeynaysa, maalin boqol, maalin boqol, maalin boqol, kijadiina ii dheer tahay baan noqday.
Habeenkii xaggaa lagu seexiyaa markaa?
Qolkii baan galaa, isagu sariirtuu jiibsadaa, fadhigii yaraa ee uu igu dili jiray, qaaciga yara dhulka la dhigto, qaacigaa yar baan jiibsadaa.
Haye.
Laakiin subaxii markaan 7da islaanta albaabka igu soo garaacday, 7da aan soo dego, 9ka habeenimo iyo wixii ka dambeeya ku noqdaa xagga sare. Maantii oo dhan waan taaganahay, maantii oo dhan meel baan saaran hoon hagaajinayaa, ama meel baan ku sii fooraraa, ama meel baan dhar baan laalaabayaa, ama weel baan xalaya, kijadaan taaganahay.
Okay.
Maantii oo dhan waan taaganahay. 7da halkaan soo galo, 9ka habeenimaan kora.
Haye.
Cabdulqaadir oo gacmahaygii way diirdiirmeen, kareem cidiima siiso, kareemadii wixii meesha yaalay maalintuu xanaaqsanaa buu cadaradii wixiiba jajabiyey. Gacmahaygii say biyo ugu dhex jireen oo warakiino wuxuu ku meedhiyey way qarqarxeen. Cidiyaha reerahoodii saasay ii qarqaraxday, afku saasaa jiilku ii go-an yahay. Marxaladaydu way sii adkaanaysaa. Show lootari baa igu maqan. Habeenkii kow ee uu lahaa albaabku ma furna ayaa lootari qaaday.
Ma halkii habeen?
Ha.
Hadda ceeb soo socotaa marka. Haye.
Cabdiqaadir oo lootari baa igu maqan. Waan daalkan, waan tabcaansanahay. Waxaan doonayaa markaan cabaar meesha ka shaqeeyo inaan fadhiisto. Naftu waxay leedahay iska fadhiiso, naftu waxay leedahay iska jiifso. Miyaan jiifsan karayaa? Kolba halkan islaantii daada, dhaqso dhaqso, naa dhaqso dhaqso, naa qabo, naa meelatii caashi, naa qolka maxaa kugu gufeeyey? Waa ina gacan culeyska jirinimada iyo edeb darrada waxay kaga dartay gacan culeyska ay islaantu halkan iga leedahay.
Haye.
Maalinta jimcaha waxaa isku yimaada wiilasheeda iyo hablaheeda, hablaheeda nimanka qaba, wiilasheedu xaasaskay qabaan, caruuraha ay dhaleen. Maalinta khamiista iyo maalinta jimcahoo dhan kijadaan taagana.
Haye.
Gaakariya, hilib shiile, kalluun shiile, macmacaan sameeya, bariis sameeya, labaniyo sameeya, kan kale sameeya, waxaan kale sameeya, waxaana weligeyba aragoo carabta cunto sameeya. Kan dee cunto carab baa loogu tagaa, miiskaa buuxiya 150 nooc.
Haye.
Labada cashee dambena waxaan meydhayaa weelkii labadaa casho wax lagu karinayey ee wax lagu cunayey ee wax ku daaqayeen maantii oo dhan iyo kijadii ay sii dileen. Noloshaydii waxay saa noqoto, waxay saa noqoto, waxay saa noqoto, waxay saa noqoto. Maalintii dambe anigoo saaran qolka islaantu ay jiibsato, islaantii halkaasoo kale sariir ku fadhido iska tasbiixsanayso, kuley ma aqaan tasbiixdaas sida looga aqbalay, ee iska tasbiixsanayso, oo aan saaranahay jaranjaro yaroo leerarkii islaanta qolkeeda aan tirtirayo ayaan dawaqay, jaranjartii baan ka soo dhacay.
Haye.
Halkii haddaan ku dawaqay jaranjartii ka soo dhacay, way soo islaantii way qaaday oo way i jiiday, meeshii bay iga soo jiiday, ilama qaadi karayso, guriga keligeed baa joogtay. Fadhigii bay i geysay. Dhakhtar bay wacday faamilku markaa ku xidhnaayo. Mararka qaar de haddii qof si kadib uu xanuunsado oon dhakhtar la geyn karin loogu yeeri jiray. Dhakhtarkii baa guriga yimi.
Haye.
Dhakhtarkii baa guriga yimi, dhakhtarkii baa eegay, dhakhtarkii baa cabiray. Markaasuu ku tiri hadda ka hor dhiig la'aan baa ku dhacdo, dhakhtarkaa la geeyo. Haddaa dhakhtarka geeyo buu yiri. Dhakhtarkii baa la geeyey, isagii baa qaaday. Waxaa la yidhi waxba maaha, waa gabadha uur bay leedahay, ilmaha caloosha ugu jira, ilmahaa sababaya, nasashay u baahan tahay, ha nasato.
Haddee bad gashay marka. Waa markii la odhan lahaa ilmahan maanaan dhalin xaggaad ka keenta. Ku soco.
Cabdilqaadir oo garab salaax baa kula shaqaysee. Waxaa la yidhi xaggee ilmuhu muxuu ahaa ilmaha uurka yaad u leedahay hooyo?
Haye.
Iyo dayaan u leeyahay uurka.
Inankaaga sutuu habeenkii koowaad ee uu sidan lahaa, uu sidan lahaa, uu sidan lahaa, sutuu taleefonka iisoo diray maaha. Inankayga in uur habeenkii saa markuu wadada u arkay hayweygii uu saa u dhex cararay ayuu kasoo orday oo kasoo noqday, misagaa horeba u socdayba.
Yaa.
Inankaygu habeenkii horse markuu highwaygii arkay inay wadadu tahay waddo baabuurta loogu talagalay 50 inay ku socdaan baabuurku, isaguna 20 uu ku soconayay iyo 10, markuu arkay in 50 iyo 150 lagu socon karayo ayuuba dib uga soo noqda, faraha ka laabtay. Ee waxaa noo sheegtaa sharaf darradii ma waxa noo keentay ilmo yaro show aabahaa wuxuu noo kaasiinayay show wuxuu kuu qarinayay uurka oo annaga uurkana laku qarinay.
Xaggee xagguu dib uga noqday? Isagaa 180 ku socday matiraahi. Haye.
Yaa odhan karaya? Yaa odhan karaya?
Haye.
Waxaan la joogaa markaa ilmuhu waa 3 bilood. Waxaan la joogaa markaa saddexdaa bilood baan la joogaa. Saddexdaa bilood waan bislaaday, saddexdaa bilood waan tabcay, saddexdaa bilood isagu hadduu kijada saa iigu soo galo, saxanka uu cuntada ku doonay intuu igu dhufto baxa, indhahayga indhihiisu isma arki kara.
Haye guys, like-taad ilowdeen, please like saara, please. Waa ilowdeen, toos waa ilowdeen. Ku soco.
Na show aabahaa haddaan wacaya, aabaha haddaan reerkiini wacaya, haddaan u sheegaya, haddaan odhanayaa waan ku eryeynaa, waanu ku saaraynaa, waanu ku tuuraynaa, iska kay eriya, ilmahayga anaa iska korsanaya. Naahana la murmin. Islaantu bob fara jirjir goora igu dhacday ma garanayo.
Haye.
Waxaa noqday, Cabdilqaadir, oo qof bislaatay. Waxaa noqday qof na marka la yidhaahdo haq sii odhanaysa oo sii naxaysa. Waxaa noqday qof dabtii iyo dhirbaaxadii iyo dilkii kartay ee bislaatay ayaa noqday. Marka waa lay gurigii baa lay keenay, gurigii bay soo fadhiisteen. Waa jimcihii dambaa la gaadhay.
Haye, muud lagu dhufay.
Islaantii ku dhaadigaa ii yeelay ah.
Haye.
Muddahaan lagugu dhufay. Markii jimcihii la gaadhay ee ay yimaadeen, fadhigiiyo saa loo fadhiyo, miisaskiiyo saa u buuxa oo gabdhaheeda nimankii qabay, nima wiilashii ay dhashay oo dhani fadhiyaan iyaga dumarkay qabeen, islaantii ay halkan fadhido, islaanta islaan walaasheeda waddanka degani ay joogto, islaantaa caruurteedii ay joogto, ayaa madbakii anigoo ku jiray iyo naya Caasha. Markaasaan kadintii istaagay, maryaha aan xidhanahay dee maryamaan sidan waa tii anigoo qaawan oo isku joog keliya xidhan lay soo diray. Waa bijaamadan lagaga shaqeeyo Carabta markay gabadha u shaqeynaysa ay xidhatay lagaga shaqeeyo, iyaguna guryaha ay kaga shaqeystaan baan xidhanahay. Masar yar baan xidhanahayo timaha uun aan ku qarsanayo. Naya Caasha, markaasaan kajadii soo hor istaagay. Hee, markaas halkan soo istaag, maxaad isla bahalkeenaysaa, miskiin iskaga dhigaysaa iyo muumin soo daahiray, halkan soo istaag. Markaasaana tagaa, hee, saasaa lagu soo wada eegaya aniga. Inankaygii waa kan. Habeenkii wuxuu yidhi inankaygu anigu shaqo kumaan lahayn. Cabdiqaadir, waa la buuxaa rag iyo dumarba, wiilalay habareeru tahay, wiilashay dhashay, wiilashii gabdhaheeda qabay, dumarku waaba caadiye ayaa meesha fadhiya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu ceeb astur, Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahay idinkuma keeno. Haye.
Haddaan gabadh weyn ahaan lahaa oon ahaan lahaa dee dhowr iyo 20 sano, 30 sano aan ahaan lahaa, waxbay ahaan. 17 jir halka qofaan ka xishoonaya intaasoo qof iska badaayo. Uurkan aan leeyahay ee isagoo xalaalaan ogahayna ninkan u leeyahay ayaan ka xishoonaya. Markii laigu yiri uur baad leedahay, sidii waxaan uga naxay aanan wax kale uga naxin ayaan uga naxay uurka.
Haye.
Uurkiiba waxaan u haystaa xitaa ceeb, isagoo xalaal oo laleeyahay imika waa xaaraan. Markii lay sheegay islaanta uuraa ay lahayd ayaaban kasii naxay. Waan qarinayaa iyo waxaan isleeyahay caloosheedii waa 3 bilood, markaasunba de bishii afraad gelaya, talo ma soo baxday? Anigii baaba isla sii dhibaatadii haysataaba dhibaato dusha iga sii fuushay, dhibaato kale ayaa dusha iga sii fuushay.
Haye.
Waxay tiri nayaa sheeg. Wiilkaygu wuxuu yidhi anigu habeenkii wuxuu yidhi waan kasoo laabtay. Wuxuu yidhi anigu horeba umaan socon. Wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lihi, waa kaa i hor fadhiya. Maanta dadkoo dhan waxaan isugu yeedhay inaan adiga runta kaa soo saarno. Annagoo dhan waxaan u fadhinaa iminka aan sugaynaa meegu adigu ku hoos yaalaa inaad nooga sheekayso xagga uu ka yimi, xagga aad ka keentay, cidda dhashay, aabbaha waa heshiis inaad ku ahaydeen, annaga waxaad noo dhibaataynaysaa.
Kow.
Caawa yaa reerkaa tiimadkaa tiina soo dhex geeya. Reerkaa caawa haddii layna soo dhex geeyo maydaan cashar u dhigteen. Waa reer dhan oo dulmis ku soo bahaystay. Kii nacaska ahaa markaa ma hadlay isagu ee lagu soo guuriyey. Yaa halow.
Hee.
Kii nacaskaa lagu guuriyey ma hadlay markaa?
May, saasuu indhaha iigu gubayaa. Uu soo fadhiyaayo indhuhuusaa iigu gubaya.
Haye.
Indhuhuusaa iigu gubayaayo. Ma bahalkiyeen karayo. Ma nama saa indhaha nooma dhamayn karo. Cabdilqaadirow, anigan indhaha u dhamayn karan, isagu indhuhuusaa iigu gubayaa. Saasaan u ilmeynaya, ilmadu saasay isaga dareereysaa.
Thank you, Maryam walaalo.
Hoos baan eegayaa, gacmuhu saasay ii gariirayaan, kar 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 kar. Beerka wax alaale waxaan ku jawaaba ma garanayo. Markaas waxaa ku tiraa islaanta, na hadal dee. Markay ku tiraahdo ha qabanaya sida qof naxay oo kale. Maxaad iska dhigaysaa sidii qof la dilo oo la tumo oo la garaaco? Inanay markaa iyadu dhashay baa ku yiri, hooyo, iyadaa teedii iminka haysataa ee iska daa, fasax. See loo fasaxa? Soo ma ogid Caamir inay qalbadu jaban tahay? Soo ma ogid Caamir cunto xitaa ma cuno, maalintaad idinku joogtaan ayuuba xoogaa taataabtaa? Soo ma ogid Caamir inuu qolkaa ku xidhan yahay? Soo ma ogid inankayga inay farxaddii ka guurtay, inay highway ahayd waxay ku darsatay inay ilmo aanan anagu dhalin gurigeen, ma gurigeenna aan aabaha awowga awowgiis ka dhaxalnay ayaa doonaysaa in ilmo inaan dhalin aan ku korino oo irsaaqadu inaga biibto?
Haye.
Ma ina irsaaqadu inaga biibto, irsaaqa diraan inagu dhacdaad rabtaa? So guriga ilmo xaaraani ku joogaya? War nagaa amoorya, aamu us ahbal yaho, waa ahbale.
Adaa ah beleda.
Dhaqso Caasha, Caasha hadal. Aniga xaggayga usoo jeesatay, markaa wiilkii kasoo jeesatay dubka diirkay ka dhigtay.
Haye.
Inta isaga ku jeeday anigu alxamdulilah ilaahay baa kaasii jeediyaan islaha. Aniga iisoo jeestay, Caasha hadal, adaan ku sugaynaa, meeguu ku hoos yaalaa, sheeg halkaad ka keentay ilmahan, dhaqso dhawaaq dhagahana soo gaarsii, hadalkaaga dhawaaqaagana dhagaha iyaga soo gaarsii. Waxaan ku yidhi ilmaha anigu waa saan kuu sheegay, inankaagaa dhalay, inankaagaa dhalay. DNA baa la isku qaadaa iyo waa la is ogaan karaa iyo waxa anigu markaa ma ogi. Waayo xilli aan ku barto dee DNA inuu jiro iyo in DNA la isku qaado iyo qofku qofku dhalay la ogaan karo iyo dhiig loo kala qaado iyo dee maba caruurnimo iyo xilli dhalinyaronimo iyo waxaasoo dhanba maan soo arag oo anigii hooyaday korka ku sitay oo reerkayga u shaqaynayay, waxaasoo dhan markaa ma ogi. Laakiin ilaahayow i asturo keliyaataan leeyahay.
Haye, waa guys, waxan waa Soomaali carabismooda, waa Soomaali laakiin carab bay isku haystaan dee. Dad badan oo Soomaaliya oo carab ismooda baa jira dee, ama carab noqdayba. Yaa ada youtuberka lagu dhaha Abufalle waa Soomaali baa la dhahaa, laakiin carab dee, iska carab weeye dee. Marka dad badan oo carabta ku dhashay baa jira oo laakiin carab u noqday iyaga laftirkoodii. Shinuu haada halkaa ka xoqanaya, shinuu haada yaa akhi jimiya waaxid dajaaj.
Kuwani way Caraboobeenba, carab Soomaali bay noqdeenba kuwani, way caraboobeenba oo aabahood baa ku dhashay oo iyagaa ku dhashay oo waa dad meeshaba deganba ku farcamayba.
Haye.
Cabdilqaadirow hadal. Waan ku iri ilmaha inankaaga iskale, anigu meel kama keenin, cid kalena weligay ma arag. Ninkii kufsadaan kuu sheegay maaha, cid kale weligay ma arag. Inankaaga iskale.
Haye.
Koob markaa biyay gacanta ku haysay waf intay igaga siisay, anoo dasaa u foorara oo aan naxay bay igu tiri, na dhaaf, naga hor dhaqaaq, wejigaagu gubay. Kijadii baan iska galay, kijadii baan ku ilmeeyey, ilmadii baan iska bi'iyey, hawshii kijada ii taalay baan hore usii qabsaday. Sidii caadada ahayd 9-kii qol meeshaydii aan ku nafisi jiray, shaawarkaygii yaraaya aan ku nafisi jiray un baan tegay.
Haye.
Halkii lagu kala dareer, uurkii soo weynaa Cabdilqaadir oo uurkii soo weynaa, soo weynaa, uurkii 6 galay, 7 galay. Sidii baan u shaqeeyaa, toddobadaan soo kacaa, 9-kaan noqdaa, 7 galay, 8 galay, xaamilaan noqday, aad baan u culusahay. Marya ma haysto, nafaqa ma haysto, faytamiinna ma haysto, cuntada kuma cuni karo, miiska kuma cuni karo.
Waxaan ku cunaa madbaha markaan hagaajinayo ayaan intaan iska eego, xitaa kuway soo reebaan ayaan cunaa. Sagaalkii baan galay shaawarkii anigoo ku jiro halkaygii fadhiyo. Shaawarka markaan galo biyaha aan furto waan dhiidhiibsadaa, ilaa saan uma fadhiisan karaye, ay lugihii ii fidsan yihiin oo aan biyihii iska fadhiyo ayaan shaawarkii ku dhex fooshay.
Yaa.
Shaawarkii baan ku dhex fooshay.
Haye.
Shaawarkii baan ku dhex fooshay. Shaawarkii markaan ku dhex fooshay, halkii fooshii igu qabatay tii runta ahayd, oon xanuunsaday, oon soo kacay, oon gidaarka soo cuskaday, oon kolba gidaar soo cuskaday, oon kolba gidaar soo cuskaday.
Haye, Ilaahow gargaar yaa Rabbi. Waana ilmihii kuugu horreeyay ku socon.
Oo Haa. Oon kolba gidaar soo cuskaday, oon kolba gidaar soo cuskaday, oon kolba gidaar soo cuskaday ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, muddo meeshii aan joogay ayaan albaabkii furay. Albaabkii markaan furay, xaggana waan u dhaqaaqi kari waayey, xaggana waan u dhaqaaqi kari waayey. Nabarkii unbay ahaya dhabdhe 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 dhabdhe, halkii anoo cuskanaya oo meelaan u dhaqaaqo dee iyagiina ay jiifjiifsadeen. Markaa unbay sariiraha ay tageen oo jiifjiifsadeen.
Haye.
Iyaga markay iyagiina ay jiifjiifsadeen oo aan halkii ka qaylinayo, halkii ka dhawaaqayo, hal mar baan qayliyoon dhawaaqay oo yaa joogaay baan idhi. Islaantii baa markaa soo kacday, cid kale iimay soo kicin. Islaantii baa naa Caasha, naya Caasha. Markaasaa ku idhi waan xanuunsanaya. Islaantii baa soo kortay. Islaantii baa naama hadda unbay ku qabatay, ma run baa waxay sheegaysaa mise waa been? Annaga hurdadeeda nagaga ciyaarine. Ma hadli karayo, waan xanuunsanayaa, waan xanuunsanayaa, nabar baa ihaya, nabar baa ihaya. Isagii baa soo baxay oo halkan istaagay oo waxay ku tiri war inakeen gaariga kusoo qaadne. Waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey, inan baan soo umulay.
Haye.
Inankii, Cabdulqaadir, waa isagoo halkaa taagan, isaga jeex saa looga soo jaray weya.
Ilaahay baa jooga soo maaha. Haye. Axmed, soo dhawaada.
Haa. Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin. Ilaahay waa ka ugu xukunka wanaagsan ee ugu cadaalisan weeyaan. Isagii halkan saa u taagan weeye. Ilmihii markastuu soo weynaado isagii buu eegyahay, markastuu isa soo bedelo isagii unbuu sii ekaanaya, markastuu isa soo bedelo isagii buu xoog ugu sii ekaanaya, markuu isa soo bedelo haddana isagii jaamid uu sii noqonaya, isagii wuxuu usii ekaado, isagii usii ekaado, isagii usii ekaado. Reerkii way aamineen. Carab kuwii jimcaha iman jiray markay imaadeen way aaminsan yihiin. Markaa walaaladihiis qaar xun iyo qaar wanaagsan bay isugu jiraan, way aamineen inuu isagu dhalay. Isagu laakiin ilaa hadda uu diidan yahay.
Haye.
40kii ka baxay, qolkii waa layga raray oo qol kalaa laysiiyey. 40kii waan ka baxay. Ilmihii 3 bilood ii gaadh, 4 bilood ii gaadh, 5 bilood ii gaadh, 6 bilood ii gaadh, 7 bilood markuu ilmihii ii marayo ayaa habeen uu soo galay guriga soo galay.
Haye.
Guriga markuu soo galay maqas buu sitaa. Ilmaha yar timihii yixda ahaabaa weli ku yaala, timihii buu ka goostay. Timaha markaa wuxuu ka goosanayo, sabab uu ka goosanayo, wuxuu ku falayo, waxaasoo dhan ma garanayo.
Yaa.
Cabdilqaadir, timi ilmihii yaraabuu usoo galay, maqas buu sitaa, timihiibuu ka goostay. Markaa ilmaha yar markuu maqaskii aan arkay waxaan sida talo miyuu jari doonaa, muxuu ku samayn doonaa? Waa hooyaan ahay ile waan naxsanahay, kadh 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 buu wadnuhu leeyahay. Timihiisii ilmaha yar intuu saa u qabsaday ayuu timihii gaf ka siistay.
Haye.
Waan yaabanaho, waxaan isleeyahay timaha muxuu uga goostay, muxuu ku falayaa timaha, muxuu ku samaynayaa? Cabdilqaadirow, wuu iska baxay. Maantii dambuu soo noqday. Wiig maalintaa uu timaha jarayay maalinteedii ayaa jawaabtii soo baxday uu ku maqnaa. Islaantii iyo guriga joogtay iyo wiil ay dhashay iyo gabadh ay dhashay iyo oo ogaa oo sugaya jawaabta ayaa gurigii yimi. Uu u sheegay inuu ilmaha isagu dhalay.
Haye.
Ilmihii markaasuu qaaday, markaasuu ilmihii aabba ku yiri, markaasuu ilmihii kor u qaaday, markaasuu ilmihii la socsocday, markaasuu ilmihii wax usoo iibiyey. Markaasay islaanta xitaa ilmihii xoogaa il naxariis ku eegtay. Awel naa waxa naga aamusay bay odhan jirtay, naa qabo, saa u qabo, haddaan si khaldan u qabanayo iyo haddaan si kale qalloocdo u qabanayo umaba qabanayo, de walaalkaygii yaraa baan soo koriyo, waan garanayaa.
Haddana cidna wax iimay sheegi jir.
Islaanta markaa Islaanta weydii, waxaa ku tiraahdaa inankaaga soo ilaaha dhexduu ka soo noqday.
Markaase waxay noqotay. Yaa weydiin karaya? Way wadnahay bislaaday, way kariyeen, wadnahay kariyeen. Cabdilqaadir oo haddii wadnuhu gowgowda ay hayo, wadnuhu gowgowda ay hayo iyo xoogaa, laakiin ilmihii yaraa ay ogolaadeen, oon arkay ilmihii inay ogolaadeen, oon dareemay ilmihii inuu baadhitaan wixii uu baadhitaan ahaa uu soo sameeyey oo iminka yaqiinsadeen, ayuu habeen tiyo ilmaha yar intuu kacay aan xafaayadii ka bedelay oo xafaayadda caaga lagu guraa suuligii taalay suuligii aan geeyey oo aan suuliga kasoo noqday, ayaa waxaan usoo noqday isagoo qolka dhex taagay. Isaga markaa iminka anigu ninkaygii uma aaminsani. Habeenkaa kow baa isugu kaya dambeysay, sidii qof ajaanab oo kalean u aaminsanahay. Masarka waan ka xidhaa, waan ka fogaadaa, meeshuu taagan yahay ma maro, waan ka durkaa, uma dhawaado. Isagu markuu hadduu iisoo galo anigoo jiifa waan fadhiistaa, qof ajaanab ajaanaba buu iga yahay. Cabdilqaadir ow Qolkiibaa
Muxuu rabaa guys? Muxuu rabaa? Soo sheega bal. Waa iska fahmaysaa, habluhu horey kasii fahmayaan. Alla, maxaa saasoo kale wax loo weydiiyey? Ku soco.
Qolkii isagoo taagan baa soo galay, dhinac baan saa uga leexday. Waxaan isleeyahay talo ilmaha maalin hore timuu ka jaray, iminkana muxuu samayn doonaa? Saasaan usoo dhaafay, sariirtii yareeda laga dhigay baan kusoo jiifsaday. Kaalay buu igu yiri. Markaa waxaan isleeyahay talo muxuu kuu dirsan doonaa? Ilaa guriga shaaqiyad baan ka anigu waan ka shaqeeyaa, qof kasta uu i dirsadaa. Hee baan ku idhi, ina keen. Uu i kaxeeyey, qolkiisii buu i geeyey, kool buu rabay markaa.
Ma siisa?
Waan ku khasbanay, weydiinayaa, waan ka baqayaa. Ma yaa u diidi kara? Yaa ku adkayn kara? Carkee wadnaa loo waayey.
Haye, adkaata, haye.
Uu soo qaatay, markuu soo qaatay dhamaystayna laad buu sariirtii igaga soo tuuray: "Orod bax, qolkaagii tag."
Haye, ilaahay ku aragtay. Ne waxaan idin weydiiyey horta, dadka saas u nool sidee bay wax u doontaan? Ilaa waxaa loo maraa waa doonis marka hore qofka ka timaada, laba waa macaanayn, saddex waa milix ku daritaan, afar waa talbiis, shan waxa weeye waa inaad meelo badan rushaysaa guriga. Hadda markaad banaanka u kala fadhiisanaysid barxadda guriga waa inaad rushaysaa, mogtaa? Ilaa hawlo badan baa la maraa. Iyagu dadkan waxaan ma marayaan miya? Waxay geg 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 laba qof oo isku cadhaysan xitaa waxaa arkaysaa kulamaan kala qaadan. Hadda beri dhaweyd inay inoo sheekaysa, maxay tiri? Ninkii waa isfurnay, beri waa isugu kaa dambe si caawan si kala qaadanay, waana isku cadhaysay. Waxaasi ma nolol baa? Ilaa noloshu waa tii meelaha loo soo mari jira. Anu ma fahmayo, hadday aniga igu keli tahayna iisoo sheega. Ku soco.
Royalku waa balaayo bala kugu dhacday.
Me wallahi waa runteeda, wallahi daacad baan idin weydiinaya, si daacada iga tahay, niyad bay iga tahay. Waayo xitaa meelahan maaragtay dumarkan la kireeyo ee dadku ay tagaan ee dhalinyartu lacagta soo bixiyaan, nin dhalinyaraan baahay weligay ma tegin, xitaa waan la yaabaa. Waxaan is dhahtaw siduu qofku u hamoonaya, xitaa hamadii qofka bilaadka ilaa wax Ilaahay waxaan inagu abuuray, mogtahay? Laakiin how is that possible? Isoo dhaadhiciya aniga. Ku soco.
Acuudu billaah. Waxaa dhacday markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo laad buu igaga soo tuuray sariirtii, waan iska soo baxay, tiyo wix yaraana uu iga qaatay, laadna la igu soo daray weliba. Suuligaan tagoon iska soo madhay, ilmaha yaraa baan iska agtiibsaday. Waxaan ku ducaysanayaa markaa, Ilaahow ilmo labaad ha igaga rarin, Ilaahow ilmo labaad. Waay kun birtaan kusoo dhalaan ogahay. Anoo walacaan gurigan ka shaqaynayay, anoo xaamilaan gurigan ka shaqaynayay, anoo foolanayo. Maanta iminka markaan shaqadii saa usoo dhameeyey, maanta o dhan saan u taagnaan, caawa fooshoon dhalay. Anoo umulo maanta markaan soo umulay hal maalin bay inasisay, maalintii labaad baan sidii u shaqaynayay u taagnaa. Umusha waa la 40 bixiyaa, dhabarkeedii jirhkeedii oo dhan baa wada furan. Waxaasi shaqadeyda ma aha. Marka waxaan leeyahay, Ilaahow, Ilaahow, waa addoon bay adigaan addoon ku ah, iyaguna iyaga addoon iga dhigtay iga dhiganaya. Ilaahow ha iga saaran ilmo labaad, Ilaahow ilmo labaad ha iga siin. Kiniin ma haysta aan qaato, irbad ma haysta aan qaato, dhakhtar ma garanaya aan u tago, meesha ay geynaya iyaga i geynaya, luqad Carabi ma aqaani.
Ilaahay uun baan noqotay inaanu cararo oo Ilaah ilmaha iga siin labaad, kaygan maaha mid kale ha iga siin, balaayadu la wareegaya dhinac iga maray.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshii halkanay ka bilaabantay. Haddaba habeenkuu soo baahdo dhagtuu i jiitaa, qolkiisuu i geystaa, dhullaad buu igaga soo saaraa. Khalaas, maantaanu i doonayna agtayda ma soo maro.
Adkaata. Haye.
Halkii hal qabsaday, caydii iskala qabsaday, canaantii iskala qabsaday, qayradii iskala qabsaday. Ilmahaygaa yar baan farxad ka helaa, ilmahayga yar baan la qoslaa, ilmahayga yar baan la sheekaystaa. Ilmahayga wuxuu ii noqday qof aan la sheekaysto oon u sheekeeyo oon dhibaatada ay haysata uga sheekeeyo. Awal suuliga halkaan ka ooyi jiray, iminka markaan shaawarka ka soo baxo ilmahayga yar baan u sheekeeya: hooyo taasa ay haysato, dhibtaasa ay haysato, dhibtaasa ay haysato, shaqadii baa ina sugaysa.
Haye.
Aroortii waan qaataa, shaqadii way igu sii badatay. Mar ilmaha yar ooyana ilmaha yar baan u imaadaa, marka kalena gurigaan ka shaqeeya.
Haye.
Cabdulqaadirow, muddaa ka soo wareegtay xoogaaba meeshii ilmahaygii ii weynaa sanad ii gaadh, sanad labaad ii gaadh, Ilaahay ilmo kale igama siino, baryadaydii iguma qadin. Sanad saddexaad ilmahaygii ii gaadh. Sanad 3 sano ilmahaygii markuu marayo ayay islaantii igu tiri: "Hawl baan leenahay maanta, dhaqso kaale, gurigaan ka shaqaynay." Gurigii baan ka shaqaynay, wixii baan hagaajinay, wixii baan ilmaha waan xambaaraa. Markaa iminka hadduu ilmaha yar meelahan galgalo oo meelaan hagaajino galo, maa qabada igu tiraahdo, 3 jir isagoo ah baan dhabarka ku xidhaa, markaasaan kaga shaqeeya guriga. Wixii baan ka shaqeynay, cuntaan macmacaan baan markaa sameynaynay, macmacaankii baan sameynay, macmacaankii baan diyaarinay, macmacaankii baan hagaajinay, wixii oo dhan baanu sameynay. Marti baa imanaysa, dhaqso halkan aan sameynay, wixii baan halkeenay. Gooray maqribkii ahayd ayaa gaariga ma yimi, ma yimi, teleefon baa islaantii loo soo diray: ma yimi, ma yimi? Haa, uu yimi. Markaa waxa yimi hablaa iyadu dhashay oo badan iyo hablihii inamadeedu qabeen ayaa guriga yimi. Cabdilqaadir oo goor dhowaa guriga waxaa soo hor istaagay bahal gaadhiyo saa u kala jiidan. Waxaa ka soo degtay islaan muraayado xidhan oo kuyaalo xidhan oo shad saa isugu jiidaysa oo boorso weyn garabka u saaran tahay oo dee markaa aniga ahaan islaan ii ah, anigu markaasaan 20kii baan ku jira, islaan ii ah ayaa timid. Islaantii baa dhundhunkatay, islaantii baa dhundhunkatay, iyagu dhundhuntay, cadar saa uga kamkamayo. Caamir baa daba taagan.
Haye.
Caamir baa daba taagana, asagii baa saa u daba socda. Deetana waa laysa salaamo, halkanaa la soo fadhiistay oo kursigii ay fadhiisatay iyo kursigu fadhiistay saasay isku qabteen kursigii. Nacaashay keen, waan keenaa, macmacaankaan soo dhigaa, sharaabka keen, waan soo dhigaa, qaxwaha keen, waan soo dhigaa, shaaha keen, waan soo dhigaa, kubajiinka keen, waan soo dhigaa. Cuntadii la dhamaystay. Cuntadii markii la dhamaystay, lagu sheekaystay, lagu farxay, lagu damaashaaday, Cabdilqaadirow, islaantii maysan tegin, gurigii bay timi. Qolkii waxay seexatay Cimraan qolkiisii.
Odaygaagii?
Haa.
Haye.
Qolkiisii bay jiibsatay. Waxaa laygu yiri ugee, waxaan diyaar qolkana soo hagaaji baa laygu yiri. Markaa isagayna qolka u hagaajinayaan mooday.
Haye.
Qolka soo hagaaji baa laygu yiri, qolka goyaasha ka bedel baa laygu yiri, qolka shalaydihii fogeyd baan daahyada ka bedelnay, qolka roogag cusub baa la dhigay, qolka waa la nuuriyey, qolka waa la dhalaaliyey. Qolka maskaxdan ku fikeri lahaa intaasoo dhan ma hayo anigu. Qolkii unbay jiibsatay. U qaad biyahan, u qaad sharaabkan, u qaad miiska, biyo u saar, caanahan gee, bahalkan gee. Qolkii bay ku aqal galeen. Ninkayga waa qolkii igu xigay iyo islaantii uu watay.
Yo Caamir.
Caamir iyo islaantii uu watay qolkii bay ku aqal galeen.
Haye.
Qolkii bay ku aqal galeen. Qolkii markay ku aqal galeen ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, islaantii sidii bay guriga ugu soo biirtay. Waxay noqotay booskii islaantii kale. Nayaa Caisha, kaalay, kareemkaa iisoo qabo. Kareemka markaa soo qabto ii mari lugaha. Intay saa u saarato isaga dhabarkiisa lugaha saa u saarato.
Iyada markaa islaanta markaa go' cad ma loo saaray markaa iyada meesha? Ma badbaade?
Islaantan dee waa carruur bay soo dhashay, go' cad looma saarin. Islaantan waa lagu soo guursaday, islaantani qurbahay ka timiyo, islaantani Maraykan bay ka timi, reer Ameerika lagu ku dhufay gobolkaygii.
Okay, waxeedii waxay ahayd Islaam waxeedii sidata oo hadday doonto Ha, hadday doonto qaliin soo yaraysay.
Waxeedii sidataa. Turkiga soo martay.
Haye.
Royal lagugu Dhufay.
Dame waa lacag bay haystaan Maraykan, waa waxaa weeye adduunka lacag baa hadda ka shaqaysa. Ku soco. Haye.
Waxay samaysay islaantii yarayd, waxay dhabtiisa intay saa u saarato lugaha ayay waxay leedahay: "Ii marinaa, kaalay Caasha, kareemkaa soo qabo, ala ii mari lugaha kareemka." Markaasuu u mari. Waxaan u marinayaa lugihii baan kareemkii u marinayaa, isaga dhabtiisii bay luguhu saa u saaran yihiin. Waa ninkii aniga soo guursaday naagtiisii. Lugihii baan u marinayaa kareemkii, oon u marinayaa, oon u marinayaa. Ilmahaygii bay u yeedhataa: "Kaale hooyo." Ilmahaygii bay saa usoo qabataa, laabta gashataa, haysaa, nacnacsiisaa timihiisa. Timihii tima jilicsan buu leeyahay, timihiisa saa ugu ciyaartaa. Ilmihiina igala wareegtay, ninkiina la wareegtay, anigiina waxaan u ahay shaaqiya.
Haye.
Cabdilqaadirow, noloshii igu sii adkaatay, noloshii igu sii adkaatay, noloshii igu sii adkaatay. Maalintii dambe waxaan gaadhay go'aan ah inaan reerkan ka baxsado, ilmahayga yar nala baxsado. Ilmahayga yar markasta waxaan ku idhaahdaa hooyo, ilmahayga imika soo weynaa, 3 sanuu jiraa. Caamir markuu idilayo uu arkaa, uu ooyaa, laabtus ilmahaygu saasuu isugu kedhijaya, ilmahayga hortiisaa laygu dilaa. Islaanta ha odhan, Caamirkan ha odhan, mid walaalkiisoo naagtiisa oo kala tageenoo guriga jooga ha odhan, ilmaha hortiisaa laygu dilaa. Ilmahayga yar markasta waxaan ku idhaahdaa: "Mar un baynu ka baxsanaynaa, aniga iyo adigu waan ka badbaadi doonaa, mar un baynu ka baxsanaynaa." Banaanka uma baxo, gurigaa gudihiisun baa ka shaqeeya.
Haye guys, like too ilowdeen. Guys, like too ilowdeen. Haye. Inta amba ka baxayso, inta Caisha dhibtan ka baxaysa amba sugi kar lahay, laakiin like saara laydinku fay. Like inta ilowdeen. Imisa ku saarteen horta? Maba eegin ba caawa. Like waa ilaaway guys. Horta sheekadu ma idiin sii xadaa talow? Faaduma xalay in yar iiga sheegtee. Horta sheekadu hadda waxaa isleeyihin waa adag tahay. Qaybtan hadda bilowmaysa ka adag. Qaybtan hadda bilowmaysa aad bay u adkaanaysa. Qaybta hadda bilowmaysa sheekada waxaad dhegaysateen oo dhan, wallahi qaybta ugu dambeysa ugu adag. Yaa toos bay u adkaanaysaa. Haddaad maqli jirteen way adkaatay, hadday adkaanaysaa marka. Laakiin we don't know waxay dhici doonaa. Guys, like saara hal mar please. 1000 qofaa ku joogtaan, 500 baa saartay, 500 baan saarin. Ku soco Faadmo.
Cabdilqaadirow, waxaan go'aan ku gaadhay marka la seexdo caawo inaanan noloshan intaa ka dambeysa kusii jiri karin, inaan xayaatalkelib 4 sano ku jiro, inay kasii darta mooye inaanay kasoo reynayn, noloshaydu inay ku dhimaato mooye inaanay kasoo hagaagi doonin, inaan halkan ku baaba'ay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan baxsado. Habeenka maalintaa aan markaa baxsanayay, niman la shaqeeya oo Carabay saaxiiba yihiin ayaa guriga lagu casuumay. Markaasuu ninkan Carabka ahi xaaskiisiibuu wataa iyo ilmihiisii yaraa. Islaantii Caamirna intay halkan fadhiisteen oo labisteen bay ilmahayga yaraa u labiseen oo dhabta ku qabsadeen. Markaasuu: "Waa xaaskaygii, ilmahaygina waa kan, iyada ay dhashay." "Miyadaa kuu dhashay? Waaw." Anigii waxaa laiga dhigay shaaqiyad. Oo tanna maxay ahayd? Waa khadaamadii guriga ka shaqeysa. Maantaa waxaan go'aan ku gaadhay ilmahayga intaanay iga dhaxlin, anigana khaadimanimada igu tuurin banaanka, inaan ilmahayga la baxsado oo aan ka baxsado. Caawa markay seexdaan inaan soo jeedo, ilmaha yar aayar seexiyo, dhabta saarto ee dhabarka saarto si aanu u hadlin, waa ilmo yar, afkiisa lama xakamayn karaye, oon tartiib albaabada intaas ka furo, guriga ka baxsado. Cabdilqaadirow, waa la seexday. Marba waan soo kacaa, saasaan u kormeeraa. Waa la seexday. Islaantii iyo Caamir baa qolkii ka wada hadlaya, ka qusquslaya. Waxaan sugaa intay hawshooda dhammaysanayaan oo seexanayaan. Markaan isiri iminka seexde oon sanqadh waayey ayaan ilmihii yaraa qaatay.
Uma kaloo dhegaysataa sanqadhooda miyaa?
Ya.
Miyaad dhegaysataa marka hore?
Haa, waan dhegeystaa. Markaasaan albaabka dhinaciisa ku ooyaa. Waxaan dhegeystaa iyagoo imaagaya, waxaan dhegeystaa iyagoo xamanaya, waxaan dhegeystaa codka libaaxa iyo codka dacawada, waxaan dhegeystaa wax kasta. Waa labada qol, labada albaab, labadeeda albaab way isku dhow yihiin. Waan dhegeystaa. Cabdilqaadir, waan dhegeystay. Markay hawshoodii dhamaysteen oy seexdeen baan ilmihii dhabarka soo saartay. Maryo yaryar, dhowr jeero, dhowr isku joogoo yaryar baan usoo qaatay. Cabaayadii maalintii aan imi ayaan soo qaatay. Waxaan siri haddaad xidhato Iminka waa lagugu qaban. Xambaarkii aan xambaaray baan dhinac kaga soo kufaystay maryihii dhinac iyo dhinac. Musaasad baan usoo qaaday, buskud yar baan usoo qaaday, caagad yaroo biyo ah baan usoo qaaday. Taleefon ma haysto. Waan soo dhaadhacay, jaranjartii baan kasoo dhammaaday. Albaabka geedhka maahee, albaab yaroo kaloo dhinac ah oo beer looga sii bixi jiray guriga. Albaabkii markaan saa u taaganahay, albaabkii aan saa aayar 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 furay, wadnuhu wuxuu leeyahay rug rug, talo ma lagu qaban, talo ma lagu qaban, talo ma lagu qaban, talo ma lagu qaban. Albaabkii markaan saa uga u baxay oon ilmihii yaraa sito